Waxaa la wariyey qiso ana rajulan utiya bihi ilaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Nin baa waxaa loo keenay Sid Cumar, wa kaana sadara minhu. Ninkaa waxaa laga soo sheegay, waa lasoo qabtay, waa lasoo waday, waxaa laga sheegay ninkaa inuu yidhi, dad baa la hadlo, waxaa la yidhi: "Kayfa asbaxt?" Ba waran, xaaladda ka warran baa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Asbaxtu uxibu alfitna wa akrahu alxaqa wa usadiqu alyahuuda wanasaara wa uuminu bima lam ara wa uqiru bima lam yukhlaq." Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: Waa bariistay anagoo fitnada jecel iyo balaayada, xaqana waa necbahay, waa dhibsadaa, Yahuudda iyo nasaartaan u rumaynayaa, waan waafaqsana, waa u rumeeya, waxaan rumaynaya oon aaminsanahay waxaan arag, waxaan weli la abuurin baan yaan qiraya inuu jiro ayaan qiraya. Waa laga yaabay, waxaa la ninkan balaayada uu sheegay islaamnimadiibu kaga baxaan umalaynay nin wax ku hadlayo ya fitnaan jeclahay oo xaqaan necbahay oo yahuuddaan u rumaynaya iyo nasaarta, waxaana arag baan rumeeyaa. Sida Cumar baa loo keenay marka. Sida Cumar markuu dhegaystay ninkii uu la yaabay. Qisaska qaar waxaa ku soo aroortay hala xidha buu yidhi, laakiin qisadan waxay leedahay markuu arkay uu dhegaystay, intuuna xun ku xukumin buu horta Sid Cali buu u yeeray. Sid Cali, maxaa yeelay wax kasta oo yani mucdil ama qadiyo kasto, masale kasta oo yani la garan waayo, Sid Cali baa loola noqon jiray. Marjic buu ahaay. Marka Sid Cali buu u yeeray. Qisaska qaarna waxay leeyihin hal la xidho buu yidhi, ninkii oo la sii wado ayaa Sid Cali yimid oo ka hor yimid, markaasuu weydiiyey, saas waa lagu soo xidhaa lay ninkaan soo celiya buu markaa Sid Cali. Marka markuu u yimid Sid Cumar yuu weydiiyey. Markuu yimid Sid Cali yimid, akhbarahu bimaqaalati rajul, ninkan saasuu leeyahay. Faqaala, wuxuu yidhi Caliyun: "Sadaqa, waa runtiis, waa runtiis." Sid Cumar wuxuu yidhi: "Ninkan hadalkiisa waxaaba iiga sii daran oo rumaynta uu Cali bn Abi Taalib u rumeeyey buui. Ma ninkan le fitnaan jeclahay oo xaqaan necbahay oo yahuudiya nasaartaan u rumaynayaa qowlkoodii yaad leedahay waa runtiis?" Nacam, waa wax yaa badan buui oo say ku dhacday bui, bal ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi Sid Cali: "Yuxibu lfitna, fitnaduu jecel yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Ilahay wuxuu yidhi: maalkiina iyo awlaadiina waa fitno. Qof aan awlaad iyo maal jeclayn miyaan u jiro? Waa may. Ta fitna Ilahay ku tilmaamay. Fitnadaan jeclay hadduu leeyahay waa maalka iyo awlaadda dee. Wa akrahu alxaqa, xaqaan necbahay buu yidhi. Xaqu waa maxay? Almowtu wey. Qaala Allahu.